Waxaynu samaynaynaa oon maanta meeshan aan u taaganahay inaan kalsooni aad iyo aad u muujiya dadka reer Booka, siiba dadka geelooda uu dhammaaday, oo inaan maanta aan garab taaganahay u sheega inaan lawyer u qabanayno, inaan wax alla waxaan samayn karno u samaynayno, oo cirka iyo dhulkaba aan kala dagaalayno dadkii cadaalad la'aanta geelaga iyaga u dhameeyeen, oo ayna dowladda aan la kaashanayno, oo aanan dagaal xoog leh aan gelin doono ayaan halkan ka muujinaya maanta.
Dowladda aad la kaashanayso waa dowladda dadku ay ka dacwoonayaan. Marka qaabkee baad doonaysaa marka in xogtan aad ku heshaan oo dowladdii haddana aad dib ugu noqotaan?
Dowladdan waa dowlad dhisan, dowladdii hore ee Soomaaliya ma aha. Dowladdan waa dowlad dhisan oo dowlad madaxtooye leh. Marka waxaa weeyaan court systems baa jiraan, waxaa jiraan court cadaalad ah. Kootinigan la fuulaynaa, waxaynu ku qasbaynaa inay u celiyaan maaliyaddii intii kaga baxday dadkii geela lahaa, in loo celiyo oo compensation loo sameeyo ayaan ku dagaalaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
120 neef oo geel in ka badan weeye geela meesha ku dhintay. Idinku ma aragteen, ma u tagteen, maxaad ka qabanaysaan?
Aniga khaasatan Cabdiyurub Sahal ah waan tegey meeshii, datana waan ka soo aruuriyey. Ilaa haddana waxaan guraynaa, yani evidence ayaan aruurinaynaa. Waxaynu doonaynaa inaan dhabtii markaan wada helno oon datagan isku wada keenno, inaan court systemka aan la kaashano oo aan dadkii soo saarnaa, miisaan soo saarnaa, oo aan dowladda aan naftirkeeda hadday wax ka ogsoon tahay aan courtka la fulnaa ayaan diyaar u ahay, oon lawyer qabto oo aanan kaga soo harin meel dhow, oon meel fog kaga soo hara ayaan diyaar u ahay.
Iminka risaasta aad soo aruuriseen ee halkan aad ku haysaan, ma caddayn intee la eg ayay tusaysaa inay tahay risaas ciidamada amniga dalkani Kenya ay leeyihiin?
Waxaa weeyaan risaasihii markaan fiirinay oon akrinay, maadaama dad akhris lah aan nahay, waxaynu aragnay inay KDF ay ku wada qoran tahay, inay tahay xabad ama risaas ka imaatay buntuq dowlad ay leedahay, taasoo haddana kuu caddaynaysa dadkii inay labisnaayeen oo wada tuuta wada xirnaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa inay dowladda ay ka socdeen oo ay dowladda askar dowladda ka mid ah oo mishaar dowladda ay siisa ay tahay. Hadday dowladda la ogsoon tahay iyo haddayna la ogsooneenba, maanta waxaynu leenahay diyaar baan u nahay inaan dagaal qori ma ahee, dagaal qoraal iyo dagaal court system inaan la galnaa, sifa dadkaas cadaalad loogu si cadaalad ah loogu doodo ayaan diyaar maanta u nahay. Waynu ka xunnahay aad iyo aad meesha markaan mar walba aan fiiriyaa, aan arka meeshii aan tegey iyo waxa ku jira systemka oo internetka ku jira. Wallaahi cadiim, waxaa weeyaan waa wax laga qiiroodo oo laga wada ooya. Haddana waxaan kusii goobaabinaya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay meel walba ay joogaan garab ay u noqdaan dadka reer Booka, oy ka soo tagaan kursiyaasha ay ku fadhiyaan, oy ka soo baxaan moolalka ay ku jiraan, oy u codeeyaan dadka codkooda. Annagoo fara badan inaan codkooda ka dhiibano ayaan meeshan ku goobaabinaya mas-uuliyiinta lasoo doortay.
Waa tahay, adigu mas-uul lasoo doortay matid, iminka mas-uul kursi raadinaya ayaa tahay. Marka miisaan noocee baad ku leedahay baad is leedahay in aad baahida iminka dadka reer Buuko bilis bisaan Hargeyso geelii dadkii ka dhammaaday aad magdhow loo sameeya ama loo helo xaqooda waxay ku raadsan karaan?
Maadaama aan qof akhristay aan ahay, court systemka iyo guidelineska looga aan kasayo, waxa weeyaan Kenya dadkuma xadgudbi karto. Xadgudubka noocaas oo kala inay kootini lala fuulo oo looga soo qaado dadkaas ayaan aniga naftirkayga aan kasaya oo aan ku dadaalaya inaan garab aan raadsado oon dowladda si aan inaba caadiyan ola fuulo kootini, haddayna maslaxa ayna doonaynin oo si maslaxa ayna ku dhamayn rabin, xaqa dadka ayna ku bixin rabin.